Waa hagaag. Daba daawadayaal, toos aynu u guda galnay. Marka ugu horeysa waxa uu yidhi 47-dii sane ee markaas Ilaalada Kacaanku ay jirtay waxa ay taariikh u leeyihiin madaxweyne kasta oo Maraykanka soo maray oo Iiraan farageliyey darsi taariikhda mugdi kaga jira inay Iiraan ay u dhigtay. Tusaale waxaa kugu filan, ayuu yidhi, crisiskii 1979-kii markii kacaanku ay dhasheen, ayna isla maraxaantaas hostage ay u qabsadeen dadkii Maraykanka ah ee xilligii madaxweyne Jimmy Carter markaas soo gebagabaysay in uusan xilka mar labaad u tartamin. Haddii aynu eegno dabeecadaha ama dhaqanka, habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweyneyaasha Maraykanka, dastuurku laba jeer ayuu xilka u geliya inay qabtaan. Mar walbana markay marku guuleystaan, marka labaad waa u tartamaan. Jimmy Carter arrintaasu ma aysan suurtagelinin oo Iiraan ayaa soo gabagabaysay. Reagan oo ku xigayna taariikhda arrimaha dabadda ee markaas foreign policyga Maraykanka markaad akhridid, scandalkii iyo wixii dhacay 80-meeyadii, bartamihii 80-meeyadii, taariikh mugdiya ayuu ku xusan yahay. Laba madaxweyne ayuu halkaas markaas uu ku dhigay. Jimmy Carter inuu jabay, inkastoo hadda uu geeriyooday. Haddaan anagu taariikhdaasna Soomaali dib aynu u eegno, Soomaalida inteeda badan xoogaalka waa soo dhaweyneysaa oo ninkii 7-7 gacmaha noogaga xiray ayuu ahaa Etoobiya, asaga iyo Kuuba iyo Ruushka iyo taariikh mugdi ay Soomaalida ugu xusan yihiin. Mawduuceena ma ahan, laakiin waa cashar inuu ogaado ay daruuri tahay da'yarta maanta kusoo biirtay Soomaaliya maanta joogta ama dabadda joogta taariikhdaas inay jirto. Marka Jimmy Carter inuu xukunkaas lumiyey aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa wuxuu noo geystay awgeed. Inkastoo dagaalka ku guuleysanay, haddana siyaasad ahaan ayaa nalooga guuleystay. Waxba yaana kugu daalinine. Waxa uu yidhi Reagana taariikh mugdiya ayuu ku jiray, ayuu ku xusan yahay. 2015-kii madaxweyne Barack Obama ayaa waxa uu Iiraan la saxiixday, ayuu yidhi, heshiiskii taariikhda gale caanka ahaa ee Joint Comprehensive Plan of Action, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano JCPOA ayuu la saxiixday, kaas oo ahaa unprecedented iyo xaalad aan caadi ahayn, noociisoo kale horay aan u dhicinin. Arrintaas markii ay dhacdayna qayladhaan ayaa ka timid, waxaana ka bilowday gudaha Maraykanka qalalaaso midi siyaasadeed, midiyahana laiskula soo baxay. Taasina waxay sababtay in markaa Koongareeska Maraykanku ay soo casumaan hogaamiye xukuumad kale ka tirsan oo ah ra-iisul wasaare Netanyahu, kaas oo Washington lagu soo marti qaaday, dabadeedna ku dooday inaan heshiiskaas Iiraan lala gelinin. Asaga iyo Barack Obama meesha ay kala gaareen iska ilow. Arrimo waaweyn ayaa dhacayona haatan rabinin in aan markaa ku fogaado. Waayahay, haddaba maqaalkan ayaan rabaa inaan diiradda saaray. 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026 waa tii Donald Trump uu dagaalka soo galay oo Iiraan markii ugu horreysay uu weerar ku qaaday, isaga oo ballan qaaday Iiraan inuu araxda ka jebinayo, isla mar ahaantaasna raba in uu taariikhda mugdiga ee madaxweynayaashii hore Iiraan ay u dhigtay inuu ka dhaqo. Laga yaaba arrintaas adigii inaanan ogeyn, aniga adigu inaanan ogeyn inay Trump xisaabta ugu jirtay madaxweynayaashii hore guul daraystay, sidaas awgeed adigu noqo kii Iiraan ka guulaystay. Dabadeedna jilbaha ayaa dhulka loogu dhuftay. Dhabbihii kuwii kale ay mareen ayuu dhex taagan yahay, ayuu yiri. Iiraanno weli waa taaganta. Waayahay, weli laisma gaarinin. Waa hagaag. Maqaalku aad iyo aad ayuu u dheeryahay. Waxaan jeclahay dadkiina doonaya inay akhristaan oo afkan yaqaano, inkastoo luuqado kale lagu turjumay. Maqaalku waa kaas weeyaan. Cunaqabataynta xaddhaafka ee Iiraan lala beegsaday way guul daraysanaysaa ayaa ciwaan bawaabay. Intaasaa kugu filan. Waayahay, aan dib ugu noqono. Soo dhawaaday khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaba Donald Trump waxa uu wajahaya, ayuu yidhi, sidii madaxweynayaashii hore markaas dangerous humiliation, bahdil halisa ayuu wajahayaa, iyo markaas dhabbihii kuwii hore ay mareen inuu maro xilli doorashadii midterm electionka ay fooda ku hayso. Waa xilliga ugu xun madaxweyne kasta ee Maraykanka. 2 sano kadib doorashadaas ayuu galaa. Doorashadaasuna xukunkiisa ayay ama soo gebagabaysaa oo markaas xisbigiisu waa guul daraysaa, sidii 2006-dii dhacday markuu Bush uu Ciraaq uu ku duulay, amase wuxuu noqdaa madaxweyne markaas xidigaha marayo oo kaale iska aragay. Donald Trump dhiiqa ayuu dhex taagan yahay, ayuu yidhi. Xaalad wuxuuna ku sugan yahay quus iyo qar iska tuur ah Ayuu ku sugan yahay, ayuu yidhi. Xaalad quus iyo qariska tuura ayuu ku sugan yahay. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, go-aankan haatan uu qaatay cunaqabataynta uu ku saaraya inay tahay last attempt, meeshii u dambeysay. Isleeyahay Iiraan saa cunaha ugu dheg oo saa xoog u qabo ilaa markaas ay miiska wada xaajoodka ay yimaadaan. Waa meeshii u dambeysay, waa desperate ayuu. Desperate waxaa waye qofku markuu xaalad quusa uu joogo, darajada ugu hooseysa ee sagxadda markuu taagan yahay oo wax oo kale oo sameeya aysan jirinin ayaa la yidhaahdaa desperate attempt. Si uu cadaadis u saaro dhaqaale uu Iiraan u saaro. Laakiin waxa uu yidhi xaqiiqada marka la eego arrintan culayska siyaasadeed ee dhaqaale ee Iiraan la saaraya, cunaqabataynta waxa ay dhaawac weyn gaarsiinaysaa sumcadda iyo saameynta Maraykanku uu leeyahay, dhaqaalaha Iiraanna waxba uma dhimayso. Yaa saas leh? Ninkii wadaxaajoodka u qaabilsanaa Donald Trump, Nathan, ayaa sidaas aaminsan oo asagu Iiraan hor fadhiistay. Welina waxa uu soo wado ayaa kan ka weyn. Haatan waxa uu dul istaagayaa dhaqaale ahaan inuu doonayo Iiraan inuu u burburiyo. Wuxuu yidhi shaki haba yaraatee kagama jiro, shaki haba yaraatee igagama jiro cunaqabatayntan Iiraan inay dhaawac weyn gaarsiinayso. Laakiin Trump wuxuu kala kulmayaa guuldarro ayuu kala kulmayaa, oo sababtu waa maxay? Iiraan isdhiibi mayso, ayuu yidhi. Cunaqabatayntan Iiraan inay isdhiibto oo miiska timaado rajo lagama qabo. Haddaba haddii ay sidaas tahay, Iiraan maxay samaynaysaa? Isagaa noo sheegaya. Wuxuu Iiraan kala kulmayna waa kuu soo socotaa oo uusan horey u baahinin. Wuxuu yidhi Iiraan inay cunaqabatayntan isku dhiibto oo habeenkii xalaya tegey, waxayna Iiraan samaynaysaa, ayuu yidhi, meesha Trump uu ka rabay inay isdhiibto, sida taariikhdu aynu ka baranay, ayuu yidhi. Taariikhda sida ay noo sheegayso, waxa uu yidhi, Iiraan waxa ay bilaabaysaa dukhaymaheedii isdaba joogga ahaa ee jiifka iyo joogga u diiday wadamada Carbeed. Waxayna isticmaalaysaa, ayuu yidhi, waasoo asagoo hadalka u dhigaya, missiles iyo drones programkeedii ayay soo celinaysaa iyo duqeymihii isdaba joogga ahaa, si ay markaas Iiraan ay dhaqaalaha caalamka u burburiso, cadaadiskana Donald Trump haatan haysta uu u sii laba jibaarmo, wadamada gobolka deganna shidaalkoodii iyo ganacsigeedii uu hakad u galo. Maxaa markaas dhacaya? Caalamka oo dhan Washington baa lagu yaacayaa, taleefonka loo gelayaa, leeyahay naga qaad waxaan danaheennii ayaad ciideynaysaa, u dulqaadan mayno. Iiraanna wuxuu ku yidhi ku burburi mayso. Ninkaanu waa nin xog ogaala weeyaan. Waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo, daawaday, artikalada noocan oo aad aad iyo aad ugaga hesheen inaanu idinla wadaagno oo ka duwan xogta maalmaha ah ee qarax baa dhacay, weerar baa dhacay, Trump baa yidhi, Cabaas Caraajiya ka daba yidhi, ka mug iyo miisaanka weyn ee markaa garaadka kobcinaya ee xogta fara badan siinaya. Idinka ayaa garwadeen ka ahaa markaan qaar ka mida idiin soo bandhignay, codsigiinii iyo dalabkiinii ayay ku timid. Waxaana xusid mudan kankii ka horreeyey aan idiin soo gudbinay in uu markaas professorkan qoray, uu sheegay Maraykanka inay ogaga dhammaatay markaa Bariga Dhexe oo xaaladiisu gabagaba ay tahay. Dad aada u fara badan oo idinka idin ka mid ayaa daawaday. Kanna waxaa qoray Nathan oo haatan baan idinla wadaagay ayaa qoray. Eeg qofka uu ahaa. Waxa ninkan wuxuu soo qabtay xilka ah markaas Director of Iran at the National Security Council from 2022 to 2025 in the spring and summer of 2025, and he served on Trump's administration on Iran negotiations. Waa ninkii wadaxaajoodka Trump u fadhiyey miiska weeyaan. Waxa uu yiri goor dhow ayay kugu soo socdaan. Back to the note. Soo dhawaada, daawadayaal. Muuqaalkan waxaan inka codsanayna inaad like saartaan, maxaa yeelay dad fara badan oo Soomaaliyeed ayay xogtaanu gaaraysaa, waana sida mashiinka YouTube-ka u shaqeeyo. Marka ka qayb qaata inaad meel fogeysaan. Aad baa umahadsantihiin 100%. Iiraan waxay dib u bilaabaysaa, ayuu yidhi, taariikhda haddii ay jirta, ayuu yidhi, taariikhda waxaynu ka baranay Iiraan inay isdhiibta iska daaye, dib waxay u bilaabaysaa duqeymaheedii ay u isticmaalaysay gantaalada iyo droneska, taas oo ay markaa dhaqaalaha caalamka ay ku burburinayso Iiraan, haddii ay ahaan lahayd dhinaca Strait of Hormuz oo ay xirto iyo weliba in ay beegsato markaa wadamada Golfka inay ay markaa beegsato, taas oo ay Iiraan rajaynayso sidii horeyba u dhacday Trump xisaabtuu isku dhuftay oo ah cunaqabatayntan ayay Iiraan miiska ku imaanaysaa nooceedoo kale aan la arag inuu dib u noqdo oo xisaabtaa khaldan uu dib ugaga lugeeyo. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma ahan, shan ma ahan, 10 ma ahan inta Donald Trump hadallo uu yiri uu dib uga noqday ama ay waxba ka hagaagi waayeen. 80 bay dadka qaarkood gaarsiinayaan aad tirada oola socda, laakiin waxaanu leenahay 10ba adigoo hogaamiyihii caalamka ah, dowlad 47 sano cunaqabatayn ku jirtay inay kugu khasabto inaad dib u socotid, ceeb iyo fadeexad ka weyn ma lahan. Ceelkii kuwii hore ay ka cabeen ee bahdilka ahaa ayuu saaka taagan yahay, ayuu ku doodayaa Knight. Waayahay, right. Dowladda dalka Iiraan waxay aaminsan tahay, ayuu yiri, in ay outlast ku samayn karaan dowladda Maraykanka oo dhinaca adkaysiga iyo xamilitaanka culayska. Marka Trump iyo Iiraan la isku fiirsho, Iiraan waxay aaminsan tahay iyadu inay culayska qaadi karto iyo weliba markaas pressure dhinaca dhaqaalaha uga yimaado, taasina markaas Iiraan in ay survive garowdo sababaysa, inay ka badbaado arrintan sababaysa iyo culays iyo cadaadis militariga Maraykanka uga yimaado. Sirta uu markaa fashilay waa maxay? Waa qodobka u dambeeya ee mawduuceenan. Garo oo xasuusno, maqaalku aad ayuu u dheeryahay, laakiin alaabasaan waqtiga idinkugu beeqaamino nuxurka ayaan idiin soo koobaynaa. Waan rabaa haddaan waqti kala gelin lahayn inaanu xog kale idiin soo gudbin lahayn, laakiin intaan waxaanu isleenahay ku filan asxaabta sharaftii karaamadana. Waayahay, waxaan ahaa, ayuu yiri, ninkii Donald Trump u qaabilsanaa markaas wadaxaajoodka foolka foolka ahaa ee dowladda Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey first half of 2025, sanadkan hadda aynu ku sanadkiina soo dhaafay qeybtiisii hore, ninkii miiska wadaxaajoodka fadhiyay ayaan ahaa, ayuu yiri, oo xogogaalka u ahaa wixii dhacayay. Waxaana yaab iyo ama kaag igu noqday, ayuu yiri, dowladda dalka Iiraan. Dhegeysa hadda, waa markii horeysu noo sheegaya Iiraan siday u fakarayso iyo wixii dhacayay iyo waxa hadda lagu sheekeynayo. Waa quiet coffee kala dheeri weeyaan. Waxa uu yidhi, waxa aad iyo yaab iyo ama kaag igu noqday, ayuu yidhi, wadaxaajoodka markaan Iiraan kula jirnay, Iiraan waxay diiradda saaraysay inaan mustaqbalka fog dagaal aan lagu soo qaadanin ee hana laga qaado cunaqabataynta iyo dhaqaalaheennii baa dhulka yaalla. Iiraan kamaba hadlaynin. Waxay arrintaas kuu sheegaysaa cunaqabatayntaanu ma shaqaynaysa, ayuu yidhi, waa guul daraysanaysaa. Halkaana muxuu kugu leeyahay? Wadaxaajood waxaa ka weynayay ka hadlaysay oo ahayd inay xaqiijiyaan Maraykanka iyo Israa'iil inaysan mustaqbalka fog kusoo duulinin, isla maraxaantaasna damaanad la helo inaysan dagaalkaas uusan dhicinin oo arrinta halkaa lagu soo gabagabeeyo oo wadaxaajood wax walba ay ku dhammaadaan ayay Iiraan markaas ay doonaysay, ee dowlad cunaqabatayn ka cabanaysay ma ahayn, ayuu yidhi. Oo arrintaas aad ayaan u qariibsaday, oo wuxuu ka imaanayaa the mindset ama fikirka odhanaya Iiraan 47 sano cunaqabatayn saarnayd, dadkeeda ayaa iscunaya, beriis ay cunaan ma haystaan, xaaladdu waa ku adagta. Fikirkaas ayuu ka duulayay. Wixii wax ka duwan ayuu miiskii wadaxaajoodka oola tegay. Adiga ayuu galabta kula socodsiinaya oo kuu sheegayaa, isagoo Brit Somaali TV soo dhexmaraya oo aan aaminsanahay inay tahay buundada Soomaalida iyo caalamka isu geysa. Annaga keliya ma nihin, asxaab fara badan ayaa jirta, laakiin marka aanu cimaamadeena halkaa dhiganayno ayaa saa dhahnaa. Waa mahadsantiin khiyaaray, aan ku soconno. Waayahay, waxau yidhi Iiraan sababtaas awgeed dagaal ayay ka baqanaysay. Markaas waxay rabtay in dagaal uusan lagu soo qaadanin iyo weerar, waana sababta ay u abuurtay, ayuu yidhi, kooxaha ay taageerdho oo markaa hubaysan si ayada gabaad ugu noqdaan oo iyada kuwaas ay u isticmaasho dagaalka u gala, ayadana dagaal oo marnaba uusan soo gaarinin, ayagana danahooda ay u fuliso. Shaki igama jiro, ayuu yidhi, haddaba dowladda dalka Iiraan inay ka badbaadayso cunaqabatayntan haatan, khasaaraha iyo jabka ugu badanna cidda uu kasoo gaaraya ay tahay markaas Maraykanka. Intaas ayaan jeclay, daawada, inaan kusoo gabagabeeyo xogtaas muhiimka ah ee markaa articleka ku saabsan. Codsigiina ayaan articladan ku tixgelin doonaa, insha Allahu tacaala. Kuwii hore haddaadan daawanin, mid ka mid ayaa halkan kusoo saarayaa, Maraykanka oo Bariga Dhexe ay uga dhammaatay, Iiraanna ay soo gabagabaysay. Right now, intaada meel kale aadan, adigoo mahadsan, guji muuqaalka shaashada hadda saaran. Inta ka horeysa kanoo kale intaan dib isugu kulmi doono, sharaf iyo karaamaan idiin hayna kaaliska.